Maalmaha ciidda buuraha xajka marka la joogo waxaa lagu tuuraa xajka 70 dhagax baa la tuuraa. 70-ka dhagax saddex buurood baa meesha ku yaalla. Buurihii iminka salkoodii baa jooga oo dayreer baa ku wareegsan. Marka maalinta ugu horreysa 7 dhagax baa tuuranaysa oo buurta u shishaysa. Xaggaa markaad ka timaado ta koowaad iyo ta labaad waa la xidhaa, ciidan baa jooga oo laguma ogolo socaa lagu odhanaya. Ta u dambaysa 7 ku tuuraysa. Toddobadaa markaad ku tuurto waa 7. Saddexda cisho ee kale mid waliba waxaad ku tuuraysaa 7 dhagax. Tanna 7, 7, 7 waa 21. Maalinta ku xigta waa 21. Maalinta ku xigta waa 21 dhagax. Saddex meeloodoo min 21-na waa 63. Toddobadii hore marka lagu daro waa 70. 70-kaa dhagax baa xajka dhagxanta lagu tuuro ay tahay. Haddaad ka degdegto oo maalinta 12aad waad bixi kartaa. Faman tacajala fii yowmayni falaa isma calayhi, dhibaato male. Marka maalintaas 12aad intaad tuurato ayaad baxaysaa. 13aadka marka waman ta'akhara falaa isma caleyh, 13aadku marka waad ka tegi kartaa, dhibaato male. Habeenaha ama habeenada 11, 12, 13 haddaad joogayso waa inaad habeenka intiisa badan aad joogtaan meesha. Dadku way iska raaxo jecel iyo qaarkii reer magaalku ha u badnaadeen. Subaxii markay baxaan Maka iyo guryihii bay iska soo aadayaan. Waxaa laga yaabaa inuu maantao dhan ku maqnaado, caawa ku maqnaado, hadhow habeen barkii labada habeennimo inuu yimaado. Waa sax maa? Waa qalad. Habeenka intiisa badan waa inaad joogtaa Mina, waa inaad joogtaa. Hadduu habeenku 10 saacadood yahay, ilaa 7, 8 saacadood waa inaad joogtaa. Sida ugu wanaagsan ee sunnaha nebiga waa saa. Haddaad kaba tagto aad joogi weydana, habeenkii aad ka tagtaba neef baa lagugu yeelanaya. Inaad bixiso neef baa lagugu yeelanaya. Maalmihii dhagaxaasaad tuuraysaa, habeenadii halkaasaad joogaysaa. Salaada waa la qasrinayaa inta halkaa la joogo. Duhurkii iyo casarkii iyo cishaayiga labaa la tukanaya, labada kale caadi baa loo tukanaya. Qofku marka inuu ka faa'iidaysto wardiga iyo tasbiixda iyo qur'aanka iyo qur'aan akhriska uu kaga faa'iidaysto intuu meesha joogo ayaa la rabaa. Dadku sheeko iyo muran iyo buuq iyo waxbay kula gelayaan, laakiin inaad adigu ka faa'iidaysato oo cibaadaad kaga faa'iidaysataa lagaa rabaa. Haddaad waxaa siyaasado iyo waxaan la garin inaad kaga faa'iidaysato, dee qof Ilaahay meeshii geeyey oo cibaadadiina ka xumaatay baad noqonaysaa. Cibaadaadkaas iyo arrimahaas waa xajkii, dawaafka oo dhan baad samaysay. Haddii qofku uu dad waayeela wado ama uu xanuunsanayo oo ay u suuroobi weydo inuu maalinta 10aad acmaashii wada sameeyo. Maalinta 10aad maxaa la samaynaya baynu nidhi? Buurtii oo la tuurto iyo xoolihii oo la gowraco iyo tawaafkii iyo sacigii oo wada socda iyo haddii Alla idmaayo waxaa la samaynayey iyo xalqigii iyo timihii xiirashadii baa la samaynayay. Marka hadday kuu suuro geli weydo oo maalan waxaa kuu suuro galay neefkii oo la qalay iyo buurtii oo aad tuuratay iyo timihii oo aad xiiratay, laakiin waxaa kuu suuroobi weyday waad xanuunsanaysaa ama cid waxaad waddaa maxay ah waayeel ah oo bukaanaad waddaa. Marka inaad kaxayso oo xaramkii geyso oo dawaafkii aad mariso oo sacyigii mariso way kugu adagtahay, dib baad ugu dhigi kartaa. Adna dib baa u dhigan kartaa, iyagana dib baad ugu dhigi kartaa. Xitaa haddaadan xanuunsanayn oo istiraahdid adigu dib aad ka samaysid, dib waad oo dhigan kartaa, wax dhibaato ah male. Markaa xajkuu soo dhammaado ee laga soo guuro meeshii la deganaa ee hodheelkii la yimaado, kabacdi intaad soo baxdo baad dawaafkii samayn kartaa, sacyigiina samayn kartaa. Waxaa la rabaa uun bisha Carafa dhexdeeda inta lagu guda jiro inaad dhammaystirataa la rabaa. Waxaa kaloo la rabaa inaad isogaatid inaad maxay aada weli dee xalaaloobin oo haasaawo iyo shukaansi iyo waxaa ma geli kartid. Qofka xaajiga ahi intuu ka xalaaloobayo qof dumarana ma guursan karo, mana guurin karo, mas-uuliyaddeedana ma qaaday buu nebigu jiray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh.
Ku baro online Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo iyo wakhtiga firaaqa, goor kasta iyo goob kasta, adigoo isticmaalaya moobilkaaga ama kombyutarkaaga. Waxa ay kuu diyaarisay duruus kala duwan sida higaada oo ah akhrinta Qur-aanka iyo Carabiga, xifdiga Qur-aanka iyo tarbiyada oo ay ku bari doonaan macallimiin tayo leh. Dib ha u dhigin fursaddan dahabiga ah, hadda isdiiwaangeli. Wixii faahfaahin dheeraada kala xidhiidh nambarka hoos ku qoran.